بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 51aad, xadiiskii 14aad. Wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, talaa wuxuu akhriyey qowl Allahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisa ayuu akhriyey. Rasuulka ayaa qowlka Ilaahay akhriyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga sheekaynayay fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaas ayuu akhriyey rasuulka, ay aayaddaas ay tahay: "Rabbi inahunna adlalna kathiira min annaasi, faman tabicanii fainahu minii." Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigaygiyow, inahunna kuwaani adlalna waxay lumiyeen kathiiran in fara badan oo min annaasi dadka ka mida ayay lumiyeen. Faman tabicanii, Ilaahuw qofkii aniga i raaco, fa innahu asaga minii anigu iga mid yahay. Ilaahay aayaddiisii ayuu akhriyay, qowluhu, qowlu Ciisa calayhi assalaam, Nabi Ciise uu yidhi, Ilaahay kaga sheekeeyey, Ilaahay Nabi Ciise uu yidhi: "In tucadibhum," haddaad cadaabto nab Ilaahow, fa innahum dadkaani cibaaduka, addoommahaagu waaye. Wa in takfir lahum, Ilaahow haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka adiga anta Ilaahow alcasiizu, allihii cizi badan ayaa tahay, alxakiimu oo falsuuban. Fa rafaca yadayhi, labadiisii gacmood ayuu sare u qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahumma ummatii, ummatii, Ilaahow ummadayda, Ilaahow ummadayda," ayuu yidhi. Wa bakaa, rasuulku waa ooyey. Fa qaala Allahu caza wajalla, markuu rasuulkeena ooyey baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab ilaa Muxammadin, aad Nabi Muxamed aad, wa rabbuka walxaal rabbukaana aclamu wuu og yahay." Markuu leeyahay Jibriilow, maxaan ku idhahdaa, Muxamed aad, markuu u diraayo Ilaahayna wuu ka warqabaa. Fas'alhu, weydii, maa yubkiika, maxaa ku ooysiiyey Muxamedow, maxaa kaa ooysiiyey dheh. Fa ataahu Jibriilu, Malaku Jibriil Nabi Maxamed ayuu u yimid. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bimaa qaala, wuxuu yidhi. Wallaahu Ilaahayna aclamu, wuu og yahay, wuu ka warqabaa. Fa qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab ilaa Muxamedin, Muxamed aad, faqul, waxaad tidhaahdaa: innaa annaga sanurdiika, waan ku raaligelin doonaa, fii ummatika, ummadaada dhexdeeda waan kaa raaligelin doonaa, walaa nasuu'uka, mana ku xumaynayno. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiska Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ducaa'i nabiy sala allahu calayhi wasalam liummatihi wa bukaa'ihi wa shafaqatihi calayhim ayuu ku soo qaatay. Marka aayaddaani oo Suuratu Ibraahim ku jirto waa aayadda 26aad waaye. Aayadda labaadna waa Suuratulmaa'ida, aayadda 117aad waaye, 118aad. Marka xadiiska markaan fiirino waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa shafaacada rasuulka sala allahu calayhi wasalama, siduu rasuulkeena ugu shafaaci doono ummaddiisa ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Iyo maxaan ku rahda, wa iqtinaa'uhu bimasaalixihim. Mar walbaba rasuulka wuxuu ku dadaalayay ummaddiisa masaalixdooda iyo danahooda ayuu ku dadaalayay. Iyo wa ihtimaamihi biamrihim, inuu aad ihtimaam u siinayo arrimahooda. Iyo wa raxmatillaahi fiihim, inuu u naxariisanayo. Iyo jacaylka uu rasuulkeena uu jecel yahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka uu jecel yahay nabigiisa ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Xadiiskani wuxuuna ka mid yahay min arja alaxaadiisi liummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalama. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiiska looga rajo badan yahay ummadda Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska 15aad, wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi, nabiga ayaan fangalsanaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalama, Calaa ximaarin, dameer ayaan isla saarnayn. Faqaala, wuxuu yidhi marka rasuulka ayaa wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadri, ma garanaysa, maa xaqullaahi, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay, calaa cibaadihi, addoomihiisa, wamaa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqa ay ku leeyihiin, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, ma garanaysaa? Qultu, waxaan idhi: Allaahu warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa yaqaana. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: fa ina xaqa Allahi cala alcibaadi, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa, anlaa yucadibahu alla waayahay. Fa ina xaqa Allahi cala alcibaadi, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa, an yacbuduuhu, inay Ilaahay caabudaan ayuu ku leeyahay Ilaahay, walaa yushrikuu bihi shay-an, Ilaahay aysan waxba la wadaajinin. Wa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqooda, cala Allahi, Ilaahay ay ku leeyihiina, anlaa yucadiba, inuusan cadaabin, man laa yushriku bihi shay-a, cidda aan waxba la wadaajinin inuusan cadaabin. Qultu, waxaan ku dhahay: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka miyaanan u bishaaraynaynin? Qaala, wuxuu yidhi: laa tubashiruuhum, ha u bishaaraynin, fayatakiluu, haddaad u bishaarayso way isku hadlaynayaane. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaaa fi ducaa'i nabiy sala allahu calayhi wasalama ummatah ilaa tawxiid illahi tabaaraka wa tacaala. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu man laqiya Allaha biliimaani hayra shaakin fiihi dakhala aljanna ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxau ka mid yahay, waxaa la yidhahdaa, waxyaalaha axaadiistii kale ayuu la mid yahay, ashayu athaabit. Marka waxaa la yidhahdaa xaqu lcibaadi cala Allahi baa layidhi. Xaqaani la sheegaayo waxa waaye shay sugan waaye, ashayun waa yahay, waxa waaye waxyaalaha sugan baa la yidhahda, thaabitka ah, sugan. Xaq haddaa rabto inaad ogaato, waxa waaye wax sugan baa xaq la yidhahdaa. Xaqu thaabiti lilahi calaa cibaadihi, waxa xaqa oo sugan Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku leeyahay maxaa waaye? Inay Ilaahay caabudaan oo aysan waxba la wadaajinin waaye. Waa xaq sugan waaye. Addoommaha Ilaahay wuxuu ku leeyahay xaqaasi waxaa sugan inay Ilaahay caabudaan oo aysan waxba la wadaajinin. Waxawaa Ilaahay waxba aysan la wadaajinin. Xaqa alladii wacada Allahu bihi cibaadahu, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ballanqaaday addoomihiisa, wa awjabahu calaa nafsihi, nafsadiisana uu ku waajib yeelay, maxay tahay? Tafadulan minhu, waa fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday waaye, wa karaman, waa deeqsi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday waaye, anlaa yucadiba almu'minu bihi almuwaxidu lahu, Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan cadaabin qof mu'mina oo Ilaahay waxidaa inuusan cadaabin. Waa xaqa Ilaahay isa saare waaye, wax waajib ah lagu leeyahay maaha, waa tafadul Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo deeqsinimadiisa waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu siiyey addoomihiisa makfirada iyo naxariista. Naxariistan iyo makfiradani addoomaha Ilaahay uu siinayo waa fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday waay, oo wax Ilaahay xoog lagu leeyahay ma jiro. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in ay bannaan tahay tarku, waayahay, taysiir ama tabshiir, waxa waaye bishaaraynta, waxyaalaha dadka loo bishaaraynaya mararka qaar in laga tago inay bannaan tahay. Khayrka in loogu bishaareeyo mararka qaar in la iskaga tago inay bannaan tahay, ida kaana yu'addi ilaa maxduurin aw tarkin sacyin ilaa maa huwa afdalu. Waxaa la yidhahdaa mararka qaar waxaa bannaan qofka khayrka in loogu bishaareeyo in layska dhaafo. Maxaa waay, goorma waay marka layska dhaafayo? Haddii marka khayrka qofka loogu bishaareeyaba ay gaarsiinayso qofka wax maxduur ah oo sharciga lagu mamnuucayba oo qofka waxaasi ay gaarsiinayaan, waxa waaye bishaaradaasi khayrka loogu bishaaraynaya waa la iska dhaafaya. Mise inuu qofka iskaga tago wax wixii ka fadli badan uu sii samayn lahaa, ka tegitaankaasiba haddayba sabab ugu noqonaysa bishaaradaasi in laga dhaafo inay bannaan tahay ayaa xadiiska unoo caddaynaya. Xadiiska 16aad, wa can Baraa ibni Caazibin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka ah, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, fi lqabri, qabriga dhexdiisa haddii su'aasha lagu weydiiyo, yashhadu, asagoo qiraaya, an laa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla weyne maahane, wa anna Muxamadan, in nabiyullaahi Muxamedna rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay qiraaya, fadalika kaas qowlullahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa waay.
Macnaha haddii qofka qabriga lagu weydiiyo tawxiidka, waxa waaye asagana wuxuu qirayaa, qofka mu'minka muslimka ah tawxiidkaas ayuu qirayaa. Taasna waa midda Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: yuthabbitu Allaahu, Ilaahay baa sugaya, aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyey, iimaanka dhabta laga helay, bilqowli athaabiti, ereyga iyo hadalka sugan ayuu Ilaahay ku sugayaa, fi lxayaati addunyaa, adduunyada inta la joogay, iyo wa fi laakhiraba, aakhiraba intaba, labadaba hadalka xaqa ah oo haabitka ah sugan ayuu Ilaahay ku sugaya carabkooda dadka mu'miniinta ah. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa asagoo akhrinaya, fasiraya Suuratu Ibraahim, aayaddaasi asagoo fasiraya. Imaama Muslimna wuxuu kusoo qaatay baabu cardi maqcadi almayiti min aljannati aw annaari calayhi ayuu kusoo qaatay. Marka yuthbitu bilqowli, yuthabitu Allahu, yuthabitu macnaha yuqawi waay, Ilaahay wuxuu ku xoojinayaa waay, bilqowli athaabiti. Qowlka thaabitka waxa waaye bilxujati waalburhaani, inuu qofka xujadiisa iyo burhaan inuu la yimaado ayuu Ilaahay ku sugayaa. Aayaddaani marka waxa waaye Suuratu Ibraahim aayadda 27aad waaye. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa waxa waaye su-aasha qabriga waa xaq waaye, su'aalu lqabri xaqun, wa ana Allaha tacaala, Ilaahay waxa waaye, waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah wuxuu ku ilhaaminayaa, uu tusayaa in uu ku dhawaaqo waxa waaye xujada oo qofka badbaadinaysa in uu ku dhawaaqo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugayaa. Marka maadaama su-aasha qabriga ay xaq tahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu tusayaa oo ku ilhaaminayaa dadka mu'miniinta ah in ay ku dhawaaqaan xujada oo, maxaan ku rahdaa, badbaadinaysa, naarta ka badbaadinaysa. Xujadaasi maxay tahay? Ashahaadataan waay, labada shahaadateynka laysku yidhaahdo, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah waay. Xadiiska 17aad, wa can Anasin radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina alkaafira, gaalka, idaa camila, hadduu shaqeeyo, xasanatan, xaalad wanaagsan hadduu shaqeeyo, ucima, waxaa lagu quudinaya, biha, xaaladaasi wanaagsan, tucmatan, quudin ayaa lagu siinaya, fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Wa ama almu'minu, qofka mu'minka ah, fa ina Allaha tacaala, alle, yu'akhiru lahu, wuxuu u akhiraya, u dibdhigayaa, xasanaatihi, xasanaadkiis ayuu dib u dhigayaa. Waxa waaye wixii wanaag uu la yimaado, waxa waaye xasanaadkiisa waxaa loogu dibdhigayaa fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Waayahay, wayucqibuhu, wuxuuna cirib wanaagsan ayuu Ilaahay siinayaa, risqan fi dunya calaa taacatih, inuu Ilaahay ku arsaaqo qofka mu'minka adduunyada taacada Ilaahay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, ina Allaha, alle, laa yadlimu, ma dulmiyo, mu'minan, qof mu'mina, xasanatan, xaalad wanaagsan uu la yimid Ilaahay kama dulminayo oo kama dafirayo, oo yucti biha fi dunya, adduunyada uu siiyey, oo wayujzia biha fi laakhira. Waxa waaye Ilaahay qof mu'mina xasanad uu la yimidna, maxaan ku rahdaa, ma dulminaayo, adduunyadana wuu ku siinayaa, aakhirana wuu ka abaalmarinayaa. Ama alkaafiru, qofka gaalkaan Ilaahay rumaysanayn oo xaalad wanaagsan la yimid, fa yucimu, waxa waaye fa yutcamu, waxaa lagu quudinayaa, bixasanaatin, xasanaad ayaa lagu quudinayaa, maa camila biha lilahi tacaala fi dunya, wixii Ilaahay dartiisa uu u sameeyey, xataa idaa afdaa ila alaakhira, adduunyada ayaa lagu siinaya xasanaadkiisii adduunyada, waxa waaye uu camal falay Ilaahay dartiisa u sameeyey, adduunyada lagu siinaya. Markuu dhammaado, xataa idaa afdaa ila alaakhira, markuu aakhiro gaado, aakhira markuu tago qofka gaalka ah oo wanaagga adduunyada ku samayn jiray, lam yakun lahu xasanatun, xasanad uma sugnaanayso, xasanadaasoo yujzi biha, laga abaalmarinayo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu jazaai lmu'mini lixasanaatihi fi dunya waalaakhira ayuu kusoo qaatay. Marka adduunyada lagu siinayaa, waxa waaye aakhirana waa loogu dibdhigayaa. Wa yucqibuhu baa layidhi, waxa waaye yucqibuhu waxaa laga wadaa yuctiihi, Ilaahay wuu siinayaa, waxa Ilaahay uu ku siinaya xasanaadkiisii risqan fi dunya calaa taacati illah, taacada Ilaahay ayaa lagu arsuqaya, inuu Ilaahay atiico ayaa lagu arsuqayaa. Marka gaalkana waxaa la yidhaha xataa idaa afdaa, markuu gaaro, macnaha saara ila alaakhira, markuu aakhiro tago, waxa waaye asagana waxa waaye xasanaadkiisii aakhiro waxba uma taraayo waaye.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhahdaa laa yadlimu, qofna ma dulmiyo, qofna Ilaahay ma dulminaayo, macnaha ma naaqusinayo qofka. Waxa waaye dulmiga sidiisa waxaa la yidhahdaa wanaagaagina waxa waaye meeshii aad ku lahayd baa lagugu siin, waxa waaye lagaama naaqusinaayo, xumaan aadan samaynin korka lagaama saarayo. Dulmiga sidaasaa la yidhahdaa. Ilaahay marka waxba ma dulmiyo waay. Marka xadiiska markaad fiiriso waxaan ka qaadanaynaa kaafirka camalkiisii wanaagsanaa adduunyada ayaa looga abaalmarinayaa, imaa biziyaadati maalihi, in xoolaha loogu siyaadiyo, ow dafci makruuhin canhu, wax dhibi lahaa looga celiyo. Waxa waaye wanaagga uu sameeyey, waxa waaye labadaas faa'iiduu ka helayaa gaalka, in xoolo loogu siyaadiyo mise dhibaato kusoo socotay in looga qaado oo macnaha looga difaaco. Walaysa lahu fi laakhira min nasiibin, aakhirana wax nasiiba iyo wanaag uu ka helaayo ma jiro. Maxaa yeelay liana alkafra yuxiitu alajra fi laakhira, waxa qofka gaalka ah yuxbitu alajra fi laakhira, camalkiisii aakhira wuu burayaa. Qofka gaalka camalkiisii aakhira wuu burayaa. Qofka mu'minka marka fa inahu yujziu calayhi fi dunya waalaakhira, qofka mu'minka adduunya aakhiraba waa laga abaalmarinayaa. Xadiiska 18aad, wa can Jaabirin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu salawaati alkhamsi, shanta salaadood miithaalkooda, ka mathali nahrin, webi oo kale ayuu la mid yahay, webigaasoo jaarin dareeraya oo soconaya, khamrin oo buuxa, webi buuxa oo socda oo maraya, calaa baabi axadikum, qof idinka idinka mid a gurigiisa hortiisa u maraya, webigaasoo yaqtasilu, qofka uu ku mayranayo, minhu xaggiisa, kulla yawmin, maalin walbaba, khamsa maraatin, shan jeer uu ku mayranayo oo kale. Rawaahu Muslim. Alghamru waxa waay alkathiiru waay, oo aad u biyihiis u badan yihiin. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu lmashi ila asalaati tamxi bihi alkhataaya wa tarfacu adarajaat ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskaani markaan fiirino waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa la yidhaha salaada waxa waaye waxyaalaha wasakhda oo dembiga ayay dhaqaysa oo tirtiraysa. Aladdanas almacnawi, waxa wasakhda oo macnawiga ah oo aan la taaban karin oo xisiga ahayn ayay tirtiraysaa. Wa huwa addanbu asakaa'ir, dembiyada yararka waa wasakh qofka waxa waaye ku imaanaysa waay. Waxa waaye wasakhdaasina waa macnawiyo, wax isha la saari kara maha, waa dembiyada yaryar ayay tirtiraysaa. Sida maxaan ku dhaha biyahaba wasakhda xisiga ay u tirtirayso, ilaan biyaha waxay tirtirayaan wasakhda xisiga, wax wasakh oo xisi oo la taaban karo oo la arki karo ayaa biyaha dhaqaayaan. Marka salaadana wasakhda oo macnawiga oo dembiga ah ayay dhaqaysaa waay. Sida maxaan ku rahdaa biyahaba wasakhda oo xisiga ah oo jirka iyo dharka iyo waxaas markay taabtaan ay biyaha loogu dhaqo. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa waxaa sunno ah altashbiihu wa darbi alamhaali. Waxaa sunno ah markay dadka wax loo sheegayo in tashbiih la keeno oo wax loo shabaho qofka, miithaalana loo keeno, si ay maxaan ku rahda wixii ay ugu caddaadaan oo tawdiixna qofka wixii ay ugu caddaadaan. Xadiiska 19aad, wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal samictu, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi, Cabdullahi Ibni Cabbaas wuxuu yidhi rasuulka ayaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay: maa min rajulin, qof ma jiro, qofkaasoo muslimin muslima, qofkaasoo yamuutu dhimanaya oo fa yaquumu istaagaya calaa janaasatihi, janaasadiisa ay u istaagaan oo u kacaan 40 rajulan, 40 qof, laa yushrikuuna billahi shay-an, aan Ilaahay waxba la wadaajinin oo muwaxidiina, oo janaasadiisa ay u istaagaan oo ay u dukadaan, ilaa shafacahum allahu fiihi, Ilaahay baa ka shafeeca aqbalaya. Rawaahu Muslim. Xadiiskan Imaam Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu man sallaa calayhi 40 shafacuu fiihi ayuu kusoo qaatay. Marka yaquumu calaa janaasatihi maxaa laga wadaa? Yusallii calayhi, waxa waaye 40 qof oo isu taagaysa oo ku dukanaysa laga wadaa. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa shafaacada inay sugan tahay, inay jirto shafaaca, inay jirto dadka mu'miniinta inay shafaaco leeyihiin oo ay wax shafeecayaan oo ergadooda la aqbalayo, idaa kaana almayitu min ahli shafaaca, hadduuba ehelka qofkaasi dhintay meydka haddii dadka shafaacada mutaystayba hadduuba ka mid yahay, waxa waaye inay u shafeecayaan ayaa xadiiska ka qaadanaynaa.
Waayo, wa shafaacatuhum lahu an yakfir Allahu lahu. Shafaacada ayaga ay leeyihiin oo Ilaahay ka aqbalayana maxay tahay? Inuu Ilaahay u dembi dhaafo maydkaasi sababtiis, sababtood inuu Ilaahay ugu dembi dhaafo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa oo na jeclaysiinaya waxa waaye in la badiyo dadka musalliinta ah inay ku bataan oo ay ku bataan janaasada. Markii janaasada la dukanayo in lagu badiyo, maxaan ku rahdaa, meydka lagu dukashadiisii in dadka ay ku bataan. Maxaa waaye, maxaa loo badinayaa dadka? Rajaa'a xusuuli lmakfira, waxaa la rajaynayaa oo hunguri laga qabaa in meeshaasi oo meydka uu ka helo dembi dhaaf, inuu ka helo Ilaahay fadligiisana uu ku helo. Xadiiska 20aad wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn waayahay. Ibnu Mascuud radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca Rasuuli Lahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkaan la jirnay, fii qubatin, teendho ayaan ku dhex jirnay, nawaaway naxwan min 40, 40 wax la mid ah ayaan ahayn. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: atardawna, ma waxaad raalli ka tihiin, an takuunuu, inaad ahaataan, rubucu ahli ljanna, ahlu jannaha afar meelood meel ka mid a inaad noqotaan ma jeceshihiin? Qulnaa, waxaan dhahnay: nacam, rasuulka Ilaahayo, waan jecelnahay. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: atardawna, haddana raalli ma ka tihiin, an takuunuu, inaad ahaataan, thulutha ahli ljanna, ahlu jannaha saddex meelood, maxaan ku idhahdaa, hal meel inaad noqotaan ma jeceshihiin? Qulnaa, waxaan dhahnay: nacam, rasuulka Ilaahay, waan jecelnahay. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: waladii allihii aan ku dhaarsay, waladii allihii aan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Nabi Muxamed nafsadiisaba, biyadihi, gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay, innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuunuu, inaad ahaataan, nisfa ahli ljanna, ahlu jannaha kala bar inaad ahaataan ayaan rajo ka qabaa buu yidhi. Wadalika, kaasna maxaa waaye? Ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa, inuusan gelaynin, ilaa nafsun muslima, naf muslimad ah ma ahane, Ilaahay isku dhiibtay ma ahane, naf kale janno ma gasho. Wamaa antum, idinkana ma tihidiin, min ahli shirki, dadka ahlu shirkiga haddii la idin barbar dhigo, ilaa waxaad la mid noqonaysaan ka shacratin, hal tin ah, albaydaa'a oo cad, fii jildi thawri alaswadi, dibi madow waxaa waaye tin cad ku taalla oo kale ayaad gaalada idinka ka tihiin waaye, sida aad ugu yartihiin ayay idinkaga badan yihiin. Mise aw ka shacrati, tin, assawdaa oo madow, fii jildi thawri alaxmari, dibi gaduudan oo tin madow ku taallo, sida maxaan ku rahda oo kale ayaad gaalada ka tihiin. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu kayfa alxashri ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu kownu hadihi lumma nisfa ahli ljanna ayuu kusoo qaatay. Marka rasuulka ayaan la jirnay buu yidhi, fii qubbatin, annagoo ku dhex jirna. Qubada waxaa laga wadaa khayma la yidhahdaa, teendhada ayaa la yidhahdaa. Wa hiya baytun sagiirun mustadiirun, waa guri yar oo wareegsan baa la yidhahdaa teendhada qubada la yidhahdaa. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa in ay bannaan tahay bishaarooyinka in lasoo celceliyo, jawaazu tikraari albashaa'ir, waxyaalaha bishaarooyinka in lasoo celceliyo inay bannaan tahay, maratan bacda mara, marba marka kale dadka loo bishaareeyo. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Litajdiidi shukri maratan bacda mara, inay shukriga Ilaahay lagu shukrinayo asagana naftiisaba oo lasii cusbaynayo marba markii ka dambeeya, in shukriga lasii cusboonayo darteeda ayaa loo celcelinaya bishaarada. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa dadka muslimiinta oo ummadda Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama inay yihiin ahlu jannaha kala bar, inta jannada gelaysa nus inay ummadda Nabi Moxamed ay yihiin ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa riwaayadaani, maxaan ku rahdaa, riwaayatun hum thulutha ahli ljanna, riwaayo kale oo ay sheegayso saddex meeloodoo laba meel ahlu jannaha inay dadka ummadda Nabi Maxamed ay yihiin ayaa, maxaan ku rahdaa, riwaayo kale sheegaysaa. Marka taasi marka waxayna daliil u tahay marka riwaayadaas kale calaa makaanati hadihi lumma, ummadaani makaanka iyo darajada iyo ummadaha ay ka joogto ayay kutusaysaa, ay daliil u tahay. Maxaa yeelay jannada laa yadkhuluhaa ilaa mu'min, qof aan mu'min ahayn jannada Ilaahay ma galo. Taas waa mid waay. Wa ahlu shirkigana waa akharu min ahli liimaan, dadka ahlu shirkiga gaalada inay badan yihiin, ahlu iimaanka inay ka badan yihiin ayaa xadiiska noo caddaynaya. Oo maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aankiisu ku yidhi: wamaa akharu nnaasi, dadka badankooda ma ahaanin, walow xarasta bimu'miniin, walow aadba ku dadaashidee mu'miniin ma wada noqonayaan.
Xadiiska 21aad, wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ida kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama markii la gaaro, dafaca Allahu, Ilaahay baa wuxuu u dhiibayaa, ilaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, yahuudiyan, nin yahuudi ayuu Ilaahay farta ka saaraya, aw nasraaniyan, mid krishtan ayuu Ilaahay farta ka saaraya. Qof kasta oo mumina farta laga saaraya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: haada kani aad u jeedo, fikaakuka min annaari, midka naarta lagugu furtay waay, midkaana booskaagii bedelay. Wa fii riwaayatin canhu can nabiy sal allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi rasuulka: yajii'u yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama waxaa imaanaya, naasun, dad ayaa imaanaya oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, waa yahay, bidunuubin, dembiyaalay la imaan doonaan, dembiyadaasoo amhaali ljibaali, buuraha la mid ah, waayo yakfiruha Allahu lahum, dembiyadu Ilaahay u dhaafi doonaa. Rawaahu Muslim. Qowluhu dafaca Allahu, Ilaahay wuxuu u dhiibayaa, ilaa kulli muslimin yahuudiyan aw nasraaniyan, macnaheedu fayaquulu, wuxuu leeyahay: haadaa fikaakuka min annaari, kan waa kii naarta lagugu furtay waay. Macnaheeda maxay tahay? Maa jaaa fi xadiidi Abi Hurayra, xadiiskii Aba Hurayra ayaa fasiraya radia allahu canhu: likulli axadin, qof kasta, manzilatun, manzilun, guri ayuu leeyahay, fi ljannati, jannada dhexdeeda, wa manzilun fi nnaari, gurina naarta ayuu ku leeyahay. Qof kastaba, qof kasta wuxuu leeyahay jannadana boos buu ka leeyahay, naartana boos ayuu ku leeyahay. Fa ama almu'minu, falmu'minu, qofka mu'minkaa, idaa dakhala aljanna, jannada markuu galo, dakhalahu alkaafiru, waxaa u dabamaraya gaal ayaa, fi naari, naarta booskii uu ku lahaa nin gaal ayaa la wareegaya, liannahu asaga mustaxiqun, wuxuu mutaystay, lidaalika, arrinkaasi, bikufrihi, gaalnimadiis ayuu ku helay. Wa macnaa fikaakukana waxay tahay annaka adiga kunta, waxaad ahayd, mucaridan, mid loo soo bandhigay, lidukhuuli naari, naarta gelitaankeeda qof loo soo bandhigay baad ahayd. Wa haadaa kana fikaakuka, furashadaada waay. Maxaa yeele? Lianna Allaha, alla tacaala, qadaran linnaari, naarta wuxuu u qadaray, cibaadan, dad ayuu Ilaahay u qadaray, dadkaasoo yamla'uuhaa, ay buuxinayaan. Fa idaa dakhalaha alkaafiru, qofka gaalka markuu galo, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadooda sababteeda ay ku galaan, wa kufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda ay ku galaan, saaruu, waxay noqonayaan, fii macna alfikaaki lilmuslimiin, ayagoo macnaha ay waxay ka dhigan tahay ayagoo muslimiinta ku furtay oo kale oo ay kala bedeshteen. Ilaahay baa xaqiiqada yaqaane. Marka xadiiskani Imaamu Lbukhaari, Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu qubuuli tawbati alqaatili wain kahura qatluhu ayuu kusoo qaatay. Marka waxaa leedahay hada fikaakuka, maxaa waaye fikaaga? Waxaa leedahay fakul asiir yaa layidhaha, qofka maxbuuska furitaanka la furaayo oo ay maxbuusnimada laga burayo, macnaha khulaasuhu marka la badbaadinayo. Fikaakuka, fikaakagadana waxaa leedahay alraqabatu cidquhaa waay, xuraynta qofka qoortiisa la xuraynayo waay. Wa fikaaku rahni, rahanka fikaakeedana waxa waaye maa yastakhlisu bihi, waxyaalaha oo maxaan ku rahdaa istikhlaaska oo qofka uu ka baxayo waay. Taas waa mid waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala in uu dhaafayo muslimiinta fadligiisa inuu ku dhaafayo, waayahay, wayasqutuhaa canhum, wix allaale wixii dembi lahaana inuu ka ridaayo. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta dembi dhaafka u dhaafayo iyo waxa waaye waxyaalihii dembiga ay lahaayeen uu ka daadanayo waa fadligiisa waaye. Wax xoog lagu leeyahay ma jiro, waa Ilaahay xoog laguma leh. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa wayadacu cala alkaafiri miluha bikufrihim wa dunuubihim. Waxa waaye wuxuu ka dhigayaa qofka gaalkana wuxuu saaraya intii in la mid ah gaalnimadooda sababtooda ayaa dusha laga saaraya iyo dembiyadoodii ayay ku mutaysanayaan. Fayadkhuluuna naara bicamalihim. Marka ahlu naarka naarta waxay ku galayaan camalkooda ay ku galayaan. Maxaa yeele? Liana alkaafira hum alcaamiluuna bimacsiyati illah. Gaalada waxa waaye waa kuwa ka shaqeeya Ilaahay macsiyadiisii, Ilaahay macsiyadiisii ayay ka shaqaynayaan. Macsiyada Ilaahay, caasinta Ilaahay bay ka shaqaynayaan. Waa mid, waa midaasi. Dadka gaalada waxay mar walba ka shaqeeyaan Ilaahay caasintiisii ayay ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa wadaacuuna laha haaliban. Mar walbaba gaalada inta ay Ilaahay ku caasiyaan keliya kuma joogayaane, dadkay ugu yeerayaan haddana. Wa can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuul, rasuulka Ilahay aan ka maqlay sala allahu alayhi wasalama yaquulu, xaal uu leeyahay: yudna almu'minu, qofka mu'minka ayaa la soo dhowaynayaa.
Qofka mu'minka ayaa la soo dhowaynayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama waa la soo dhowaynayaa. Min rabbihi, rabbigiis ayaa loo soo dhowaynayaa, xataa yadaca, ilaa Ilaahay uu dhigo, kanafahu, asturkiisa, caleyhi, korkiisa, Ilaahay ilaa uu asturo. Fayuqariruhu bidunuubihi, wuxuu u qirsinayaa, Ilaahay uu tusayaa dembiyaashiisa ayuu tusayaa, dembiyadii ayuu tusayaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay baa waxa waaye wuxuu tusayaa qofka mu'minka dembiyaashiisa: "Atacrifu danba kada? Dembigaan ma garanaysaa? Atacrifu danba kada? Dembigaan ma garanaysaa?" Fayaquulu, wuxuu leeyahay addoonkii: "Rabbi, rabbi, yaa rabbi, rabbigiiyo, acrifu, waan garanaya." Qaala, wuxuu leeyahay Alle: "Fa innii aniga qad satartuhaa calayka, waan kaa asturay, fi dunyaa, adduunyada intaad joogtay aniga waan kaa soo asturay. Wa ana akfiruhaa laka alyawma, maantana anaa kuu dhaafaya." Markaasa fa yuctaa, waxaa la siinayaa, saxiifatahu, saxiifata xasanaatihi, xasanaadkiisii, maxaan ku idhaahdaa, warqadii ku qorneed ayaa farta laga saaraya. Muttafaqun calayhi. Kanafahu, kanafuhu waxa waaye satruhu wa raxmatuhu waaye, asturka Ilaahay naxariistiisa. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay tafsiirka Suurat Lhuud ayuu kusoo qaatay markuu fasirayay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu qubuuli tawbati alqaatili wain kahura qatluhu ayuu kusoo qaatay. Marka qofka muminka yudni, waa lasoo dhaweynaya, macnaha yuqaribu makaanahu, booskiisii ayaa lasoo dhaweynaya, karaamadiisa ayaa la dhaweynaya. Waxa waaye liaqrabi makaanin, makaanka ugu dhow ayaa loo soo dhaweynaya. Saxiifatan waaye kitaabun, waxa waaye kitaabkiisa ayaa loo soo dhaweynaya, saxiifadiisa ayaa farta laga saaraya. Marka xadiiskani marka waxaan ka qaadanaynaa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tafadulay dadka qaar, naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, xaysu inahu satarahum, Ilaahay wuxuu ka asturay waxa waaye adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay dembigooda ayuu asturay. Fadligii Ilaahay waaye, wax kale maaha. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya in la ictiraafo, waxa waaye yamxu, waxa waaye iqtiraaf, waxa waaye qofka markuu wixiisa ictiraafo waxa waaye waa laga tirtiraya. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya alxathu calaa satri lmu'mini maa amkana. Marka in la waxa xadiisku wuxuu nagu baraarujinayaa qofka mu'minka in ceebihiisa la asturo intii ay suurtagalba tahay, in la asturo, aan wixiisa la sheegsheegin. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.